Sana Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maya. Eedaysana maya. Dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno.
Kulan looga soo horjeedo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhowaan dalka kusoo laabtay ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulanka uu soo qabanqaabiyey gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Hirshabelle Sheekh Cusmaan Barre ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye, kuwaasi oo madaxweynihii hore usoo jeediyey dhaliil la xiriirta falalkii dalka ka dhaca xilligii uu talada hayay. Qaar ka mid a odayaasha iyo siyaasiyiinta beelaha Hawiye ayaa ka hadlay kulanka, waxayna marka hore fariin u direen Sheekh Shariif oo ay u arkaan inuu saaxiib leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Ikraan Tahliil Faarax, sidii ninkii Sacuudiyaanka ahaay magaciisii bal ii sheega, ayuu jarjalay Jamaal Jaquusi, baddowna ku daray Ikraan Tahliil. Waxaa kaloo ku eedaysan yahay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo gurigiisa iska jooga ayuu shan ilaaladiisa ka mida iyo geber ku laayay, kabahoodiiowna ku duugay. Waxa xataa uu gara waayay inay ehelkoodii duugtaan.
Annagu waxaan nahay odayaashii shacabkan Xamar. Dhibaatadii ka dhacday waa la og yahay. Ex Control waxaa ku dhimatay 1000, waxaa ku dhaawacantay 1500. Soobe waxaa ku dhimatay 2000, 4000 waa ku dhaawacantay. Gobolka Banaadir, maayarkii gobolka Banaadir iyo aqoon-yahanadiina way ku meeshaas waa lagu qarxiyey. Cid maxkamad loo saaray amba yacni lagu eedeeyana ma jirto.
Marka waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya, Farmaajo shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda wejiyadooda ha kala qariso oo ha kala dadabto. Haddii uu mar dambe asigoo boor wato madaxweynaha laga sheegaa u wato ay sax naqato, ama uu mar dambe aan maqalno masiirkeena asigoo ka hadlayana, waxaan ku baaqi doonaa mudaharaad ilaa la kala baxo la wadaayo.
Wuxuu isku dayey Shariif intuu dilo, wuxuu isku dayey Xasan Cali Kheyr intuu dilo, wuxuu isku diray Cabdiraxmaan Cabdishakuur wiilashiisii kabaha lagu duugay, wuxuu isku dayey Aamina intuu uu dilay oo qaraxii lamagalaay ka dhacay oo Aamina ugu dan lahaay oo horena looga sheegay asiga wiilkiisii yaraa u dhaliyo Fahad Cayaasiin. Waxaan ugu digaynaa mar labaad iyo mar saddexaad intii dhinac looga jeesto. Nabadoonka sida uu ka hadlay waa wiilasha uu Farmaajo wiilasha u geeyey Elatareya, uu yidhi Muqdisho bay ka soo jeedaan, si raba ha laga yeela.
Soomaali waa ka dhimaya Farmaajo, Soomaali waa ka dhimaye. Aniga inuu soo istaaga Soomaali soo hor istaaga maba u qabayninba. Waxaan leenahay xisho Farmaajo, xisho. Intaad fali karto waa fashay, intaad waalidiin badan ka oysiiso waa soo martay. Ha ku noqonin siyaasadda, ha ku noqonin, nala mid noqo, meel fariiso.
Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leenahay ninkaas dhibaatada oo wada waa inaad ka hor timaadiin, waa inaad fikirkiinna caddaysatiin. Mar walba in taladiinna shakhsi gaara uu muuquusaday waxuu doon idinka samaysto. Wax walboo jariimadu ninkaasu sameeyey waa ognahay. Arrinta Qalbi Dhagaxaa ka mid aheed, arrinta Ikraan Tahliilaa ka mid aheed, madaxweynayaashiisaga ka horreeyo meeshaan ku xabadiyay taalladaa ka mid aheed. Waxaa kaloo nasiib darraa ninka la yidhaha walaalkeen Shariif asna garabkuu ka taagan yahay. War Shariif oo ninkii daraad ku xabadaynay oo ku handadahay Soomaal dhan uu handaday, ninka madaxweyne handaday, ka joogaan ku leenahay ninkaas qaladka oo wada ha ku raacin.
Hotel Maa'ida maxaa ka dhacay? Ma kugu filaa weyday ummaddan oo adigu aad madaxweyne u tahay inaad tidhi cir iyo dhul iyo bad iyo berri yaan waxba uga soo gelin? Ma kugu filaa weyday, madaxweyne? Dastuurka qaba 8 saaco habeennimadadii lagu duulo oo kuwa aad u dhaaratay aad disho oo aad disho ee haddana kabahii lagu aaso ee ilaa hadda aanan aqoon meeshay ku aasan yihiin.
Gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Hirshabelle oo soo xiray kulanka ayaa sheegay inuu soo jeedinayo in Farmaajo lagula xisaabtamo dhibaatooyinkii dalka ka dhacay intii uu xilka hayay.
Waxaan rabaa inaan soo jeediyo in xasaanadda ay ka qaadaan dowladda Soomaaliyeed iyo hay-adaha amniga ay dhaqdhaqaaqiisa isha ku haayaan, ay la socdaan, in shiriirka uu qabanayo lala socdo, in socodkiisa la xadido. Mar labaad wuxuu yacni rabaa, maadaama dowladdan waktigeeda 2 sano hadda ay ku dhowdahay, wuxuu isleeyahay amaad kambeyn kala samaysaa. War madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajow, Cid dambeeta oo Soomaali ah oo wax garata oo yani damiir leh inay cod ku siinaysa ma umalaynaya, markii laga reebay kuwa dadqalatada ahoo meelaha kuu joogo. Dalkaanna umalayn mahaayo inay dib dambe dadkan reer Muqdisho inaad xukunto, aad Villa Soomaaliya fadhiisato, ay muxuu ahay ku yidhahdeen madaxweyne ma sugaysid, waa in adduunyada ay rogmad taas.
Ugu dambeyntii kulanka ayaa laga soo saaray warmurtiyeed.
Waxaan codsanaynaa xeer ilaalinta guud ee qaranka inuu dacwad ku soo oogo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Shacabka Soomaaliyeed waxaynay hilmaamayn qaraxyadii isdabajoogga ah ee ka dhacay magaalada Beledweyne ee ku dhimatay xildhibaanad Aamino iyo qaraxii ugu weynaa ee ka dhacay Baar Xasan Dhiif ay ku dhinteen odayaashii dhaqanka, dhallinyaradii iyo colooba udiinkii oo aan weli ka go'in odayaasha gobolka Hiiraan Nabadoon Tawane. Waxaan kaloo la hilmaami doonin qallaasihii uu ka abuuray maamul goboleedka ama dowlad goboleedka Hirshabeelle si ay isku haystaan ilaa iyo yowmuddiin. Qallaasihii uu ka abuuray beelahaas dega maamul goboleedka Hirshabeelle ilaa iyo weli ay ka taagan tahay.
Xildhibaanada labada aqal ee aqalka sare iyo golaha shacabka oo aan leeyahay walaalayaalow, waxaa laga shaqaynaya waa dastuur, waa danta ummadda, waa maslaxadii shacabka, waa dastuurkii qaranka oo 2012-kii ilaa iyo hadda qabyo ahaa yaan rabnaa inaan dhammaystirkiisa aan u taagannahay. Wariyaasha sharafta leh ee ka shaqeeya golaha shacabka ee runtii waxa ka jira golaha mar walba u gudbiya shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, marka hore waxaan idin leeyahay aadaa u mahadsantihiin. Marka xiga, maanta waa sidaad dareemayseen, korobkii ayaa xogaha wuxuu ku noqday cidhiiri ama buuxsami waayey. Runtii waxaan rabaa inaan halkan baaq ugu diro xildhibaanada labada aqal ee aqalka sare iyo golaha shacabka oo aan leeyahay walaalayaalow, waxaa laga shaqaynaya waa dastuur, waa danta ummadda, waa maslaxadii shacabka, waa dastuurkii qaranka oo 2012-kii ilaa iyo hadda qabyo ahaa yaan rabnaa inaan dhammaystirkiisa aan u taagannahay. Haddii hadda la yidhahdo waxay maalin walba la yidhahdo koram waa la waayey, ceebay nagu tahay, si kastaba ceebay nagu tahay. Waxaan rajaynayaa oo xildhibaanada sharafta leh ee saaxiibadeeda ka codsanaya in la soo xaadiro golaha si looga shaqeeya dastuurkan. Waa ogtihiin golaha wuu xilmi rabaa insha Allah bisha Maash dhammaadkeeda, dastuurkiina waa ogtihiin meel uu maraayo. Marka si aan isu waafajino iyo cutubadan hadda ilaa iyo afar si aan uga shaqeyno, waxaan rabnaa in shaqadii aan maalin walba aan qabanno. Haddii la koram ma jiro, ceeb ay nagu tahay, labada aqalba waxay ku tahay ceeb. Marka waxaan rajaynayaa in wixii ka dambeeya maanta in baaqayna la dhegaysan doono, inoo maxaan ku idhahdaa wixii annaga inta ka sheegnay la maqli doono insha Allah, koromkana lasoo buuxin doono si shaqooyinka runtii noo yaalo oo aad iyo aad muhiim u ah oo dhammaystirka dastuurka iyo ka shaqayntiisa ay muhiim noo tahay si aan wax uga qabanno, uga shaqayno. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah baaqayna in la dhegaysan doono. Fariintan keliya waxa u soo istaagnay aniyo xildhibaanada saaxiibadeyda in fariinta keliya aan gudbino oo ah in la soo buuxiyo baarlamaanka, la yimaado, shaqadana la qabto inta ramadaanka aan la gaarin, fasaxa la gelin, aan dhammayno cutubka afraad. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.